100% halkaad aragtidaada waan kugu ixtiraamaya, laakiin anigana i dhegeyso.
Haye.
Social mediaha imise qof baa iyagoo isqaba inta ay yimaadeen la kala furay?
Maeg, aniguba kulama socdo fariinta ah gabadhaada ciwaankaaga soo dhig, social media kula isticmaasho. Eeg, xaggeeda ha iskaga isticmaasho, xaggeeda ha iskaga wadato hawsheeda, marmar meelaha iska soo dhigo, waayo waa qofka Maya, ha la raadiyo, ha la raadiyo.
Dee waa la raadinayaa keedii, waa la raadinayaa deedna waa la kala garanayaa Laakiin qofka biniaadamka markaan la aqoonba wax allaale wuxuu yahay markaana cidima
Dee maxaa qofka War aniga ma qof war aniga ma qof gabadheeda iga furi karaan maanta? Bal imika maanta aduu caqliga waxaad iga dhadhaysaa, qof nin baa gabadhiisa, dad baa gabadhaada kaa furaya. War labada qof waxa isku arkeen ama waxa ama wax khaldaman baa lagu kala tagaa.
Dee may horta eeg Horta waa run, laakiin baabka hal mid baa jirta. Social mediahu dadka, ma garanaysaa, noloshooda impact weyn buu ku yeeshaa, maaragtay, commentiyadan iyo dadkan maalin walba idinka hadlaya.
Way
Marka hore ee qofkii ay isku cusubtihiin, horta dhegeyso.
aniga dhegeyso, aniga dhegeyso, aniga dhegeyso, dhegeyso. Mar daawataa familiga ere la yidhaahdo, maxay ahaayeen familiga ere, royal family miyaa la yidhahdaa dee?
Ha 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 ha, waa my favorite family.
Ma daawataa familiga?
Ha.
Ma daawataa inanta Barwaaqa miyaa la yidhahdaa?
Horta eeg, way jiraan familiyo badan.
Horta ma daawataa Barwaaqa iyo iisoo qora Barwaaqa iyo waxaa uu qoraa iyo
Ha. Waan garanaya, waan garanaya, waan garanaya, waa reer Burco, waan garanayaa ba inantaas.
Soo ma daawatid? Soo ma daawatid?
Ha.
Soo ma daawatid Dayax iyo Hani?
Ha.
Ma daawataa Dayax iyo Hani? Dee haye, dee haye, carruur bay isku leeyihiin, Shaaraawi Xayaat, carruur bay isku leeyihiin, si wanaagsan bay noloshooda u wataan. Eeg, gabadhiyo ninkiiba labaduba sida ay isku bartay qofna iskama bedel, laakiin social mediahan dadkan haddaad aragto social media isku fura, waxa weeyaan waa qof weliba badanaa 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 ragga isbedela. Waxaa laga yaabaa qofka markuu media soo gasho, adiga gabadhaada la isku barto, caan noqotaan, qofku waxaa laga yaabaa inuu dumar kale iyo wax barto, dabeetana ninkii weliba dabeetana magaraysa, waayo way yartay gabadha iyadoo la qabo say dhig kaloo shukaas.
Ha, eeg eeg, horta eeg midi
Dee hadhow dowladda qofkii magaad isku bedesho, dee qof kale de waa nafli, haddana isaguna uu isbedelaya.
Ha, eeg, waan ku fahmay, waan ku fahmay, laakiin anuu ta aan ka hadlaya waxa weeye, mataqaanaa, ta aan ka hadlaya waxa weeyaan haddaa laba qof ay social mediaha isla yimaadaan oo dad fara badani ay ka hadlaan oo maalin walba laga hadlo oo haddana laga hadlo oo haddana laga hadlo oo haddana laga hadlo, waxa weeyaan waxay keenaysaa in labadii qof marka dambe waxa weeyaan social mediahii uu problem ku keeno, ama commentiyadan ama waxaan loo qorayo, ama qofkan uma qalantid, ama kan kale seen matid, ama kan kale seen matid, dadka xaasidka iyo isha iyo hadalhayntaa faraha badan leh.
Waar inaan waar qofna inaan Waar waar seeqda dhaxuun baa gabadhaada la kiciyaa laba ragcadood oo baa la yidhaha taaj oo Ilaahay ka yaab.
Way jiraan, eeg, dadkanaad sheegayso, hortay dhegeyso, hortay dhegeyso. Horta aan dhameeyo, aan dhameeyo, hortay dhegeyso. Dadkan faraha badan leh ee aad sheegayso waa run, way ka soo gudbeen, way handalgareeyeen, laakiin anigu waxaan leeyahay waxaasoo buuqa iyo waxaasoo attentiona iyo waxaasoo, magaranaysaa, hadalhaynaba uma baahniba. Haddaa guursado social media inaan intaan qof isla nimaadno dabadeed
Dee ha keeni anigu waa kuguma raacsan.
maan jeclaadeen. Hadday dhacdo, eeg, mararka qaar in before iyo after layga keeno ma rabo, wayba dhacaysaa. Waa mararka qaar hadhow tole waxaa laga yaabaa inaan anigiyo xaajiyadeeda YouTube-ka iska soo jeexanaba intan yar xayraano oo waxa weeye barnaamijyeerno howlaha qoyskaanu ka hadalnaba ama podcast baanu iska soo wada fadhiisano. Laakiin eeg, taan leeyahay waxa weeye in hala yaabin hadduu qof yidhaahdo social media ma keenayo ama ma rabo in la arko qofkii.
Anigayganaaba kulaba eeg, social media inaad gabadhaada aad maxay ahayd toolay keento, weliba dadka kala duwan, anigu waan dhiiqaystaa, dee meesha Qur-aanka ma akhriyo.
War.
Eeg, social media inaan gabadheeda soo dhigdhigo, aan maxay ahayd tolo isla duuduubo eeg, taas ay ciwaankayga aniga aan idhahdo maxay ahayd tolo ciwaankayga mar walba aan maxay ahayd tolo fiidiyada soo geliyo. Waar hadday isticmaalaysa halkeeda ka isticmaasho, laakiin kolleyba marmar waad soo gelinaysaa, ma fahanti?
Ah, marmar xasuusina.
Haa. Eeg, dee maya marmar Maya, dee marmar de maya ile qofkaada dee ka dhici maysid.
Marmar xasuusina waxay ku leedahay dee. Mayadii baa kule dee waxa weeye Dadka
Waa qofku yaga de maya, waa qofkaagi, qofkani ka dhici maysid. Eeg, imika haddaa safar oo kale
maya dee dadkii xasuusi bay ku leedahay, dadkii xasuusi bay ku leedahay maalmahan kommentiyada kugu badane.
Bay may haddaa safar oo kale wada gashaan
Kommentiyada karaashkaa kugu badan bay ku leedahay maalmahane. Waxa weeye soo dhig, soo dhig waryaa. Anigu saasaa aaminsanay ragga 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 badanka iyagoo ragga badanka iyagoo aan maaragtay cambaar la joogo arooskoodii beri like sanad ama 2 sano laga joogo fideoyo kusoo waala, maaragtay, iyagii waxaa iskooda.
Waa iska caadi dee, amarka amarka waa qaadanaysaa.
Waxaan aaminsanay in lagu yiri waryaa dhiga haddii kale yeeli maayo.
Maya maya, dee caalamka Turkigu markuu taagay anytime waxay doonta koodhaysaa, moogta waana tahay yes sir.
Waar.
Dib inaad u jeesato weeyaa dee mogti mabaad.
Mid wuxuu soo qorayaa Qays isagaa isku kalsoonayn. Waa nin nagala taga waalida iyo kalsoonidan. Kalsoonidu maxaa? Kalsoonidaad sheegaysaan maxay tahay?
Markaa Qaysow, ayaamaha Ilaahay cibaadadii ka dhaafay, haddii aad hadal ku soo celceliso walaadaa istilay.
No, laakiin waxaan la yaabay, mataqaanaa, iminka labadeennu waynu daalanahay oo wax aan jirin baynu ka sheekeynaa, labadeennina waxba ma hayno. Nin baa beri dhexdaasi Hargeysa wuxuu qoray buug.
War anagu waanu haynaaye hanagu soo inaad
Waa nin waxba ma hayside, waa nin waxba ma hayside. Haddaad wax hayso banaankaad layman lahayde, fulayo fulaygu dhala.
Waan caddaynayaa adiga daraaddaa waan caddaynayaaba, Qaysow.
Soo dhig, soo dhig, badka keen, badka keen, badka keen.
Toddoba horaan waxaa ku dilaya adeerkood.
Bal horta faamilkan iminka arooskan horta Allaha isku barakeeyo, waa u ducaynaynaa, waa u ducaynaa horta, Allaha isku barakeeyo.
Saaxiib, macal sawiradii oo isku Maasha Allah, maasha Allah, wallahi Ilaahay isku barakeeyo.
Allah isku barakeeyo.
Sawiradii oo isku dhegsan, macal sawiradii meherka isku dhegsan maadan qaysiniyo adiguna inaad hadalku madabadiga.
No, iminka waxaa jirta, mataqaanaa, ee ay yaro iminka haddaa inan aa ishukaansataan, sawirkaaga iyo sawirkeediiba ee ay isugu geynaysaa, dabadeedna way isku soo dhejinaysaa kowdhe. Deedna maalin dhoweyd sawiradaa dee hablaha iyo inamada laisku soo dejiyo, maalin dhoweyd sawir baa inan ii soo dirtay ay isku soo dhejisay.
Adigiisa iyada?
Haa. Anigii weeye, ma ogtahay? Laakiin haddii qof kale la tusi lahaa, Ilaahay baa iga sarreeya, qofkaas wuxuu odhan lahaa labada qof way wada joogaan. Macnaha inuu AI yahayba anigaygii baa shakiyo jiray, nin sawirkani AI siduu ku yahay, waaba wax run caadi u eegyahayba.
Wallahi halkaad magudbanimo ka gaadhay imika waa inaad in yarun baa kaaga hadhantaa.
Markaa taa lafteedu
Inan baa jacayl ii sheegatay macal kow war waa ku salaam yaro.
May horta i dhegeyso, horta hadalkayga sug, horta hadalkayga sug.
Aan orodiyo ilaale ninkaygii weynaa waxaad la shirtimi inan baa sawirkaygiyo sawirkeeda isku soo dhejisay, ina adigu isku dhejisay waxaas. Imika in yar kadib haddaad noo sii warwarato, waxaad odhanaysaa inan baa jacayl ii sheegatay. Waa nooca idhahda hablo jacaylka ayagaa ii sheegta, anugama sheegto ee u yaqaanaba waxaasoo kale magarasayay arodoo naga tag. Wadhi qofkii Qays uu ismadho, wadhi ninka Ingiriiska isku madhe. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah, laa ilaaha ila Allahu Maxamed. War ninkii saaxiibkii Qays, ninkii Qays sidana u dambeysay Imir Faruur, Imir Faruurna waa kane. Ninkii Qays mar hadduu marayaba maxay ahayd toloy, mar hadduu marayaba maxay ahayd toloy, sawirkeedii sawirkayga way isku soo dhejisay, iyada ay sheegtay jacaylkana way ayaan dhow. Warka siga uu ku xiga idinku dhegeysta.
Alla, abtigeyga dib buu noqday ey, abtigii Qays. Abtigii Qaysna dib buu noqday caadiya.
Abti waa Ma Qays baa ku abtiya?
Qays abtigii wey, haa.
Walle.
Adigu abtigii baa tahay.
May, abtinimada marka hore jamac ka dhigay iska daayo. Imagu wixii ka dambeeya ku odhanaya inantii Qays abtigu ahaa baan ku odhanayaa.
Maya, maya, abti baabka adiga laftarkaaga baa abtiga dhigtahay.
Ay abti, ay waan qaatay abti, waan qaatay, waan qaatay abti.
Qaysow, waxaa tidhi ina baa sawir soo dirtay.
Laa ilaaha ila Allah, ninka weynaa haa. Waaryaa Imir Faruur ila Allah, ninka weynaa haa.
Saaxib, raalli ahaada, raalli ahaada, kool baa isoo yar galay. Ninkan muxuu igu tuuray? No, ninkan horta.
Isnaabka yar tago ka soo noqo.
War may maqlaysaan?
Hadda si fiican haa.
Maxaad igu tuurtay horta qolkaagan niyow? Qolkaagan freedom of speech kama jiro.
Freedom of speech kanuma Maraykan baan hamtay Ingiriiska.
Dee freedom of speechku waxa weeye qofka bini aadankaa hadduu kaa aragti duwan yahay ama wuxuu doono ku hadlay.
Waar anigu ma Ingiriis baan hayo, Maraykan baan ahaa anigu iyo waa lay dhaliilayaa. Qolkan anaa haysta, anytime baan ku tuuri karaa, anytime baan ku soo celi karaa. Adigu maxaad ku keentay?
Neex eeg.
Nin weyn baad.
Xorriyatul qowlka.
Anigu yaanu inaad erkaa fashilmi maasle, maxaad ku keentay? Inan baa sawirkeygii sawirkeeda soo dhejisay, waxaasoo kale ah waa la qariyaa. Imika inantiina waad ceebaysay, magaceedu baa sheegto baxdhay.
No, mar haddaan inantii horta mar haddaan ceeboobay inanta magaceedii ma sheegaaba.
War meegadaa, war gadaa, war ninkan waa laga qabtay.
Aan israacsade.
Isla dhiman iyadii anigu ma wadaa. Hadduu sii gooy, hadduu sii gooy.
Cuntaan cunaya. War saaxiib yaal, horta waa idin salaamayaa, waqti fiican.
War wallahi aniga lafteeda dacaruus may sugaya dhammaantiin. Abti waan ku salaamayaa.
Saaxiibkii Baabijena waan salaamaya. Qalbiye walaashay, adigana waan ku salaamaya. Alina waan ku salaamaya. Imir Imir Duufle.
Waa niga qaaday. Kaiso.
Emir Duuble, Emir Faruur.
Asxaabta.
Kaiso, maanta waad noo xaraabaysa wallahi, Kaiso.
Baabka Burco.
Ma baabku iga hadli yaqaanaa, moogta anu markaan meelaha kala tago waa iska
Qays, Qays waa qolqolaa. War Baabajey.
Nin sharci leh haddoo imaado, dadkaan sharciga lahayn Yurub jooga ha aamusaan, u sheeg.
No, Baabajena sharciya waxaan loo joogin.
Nin weyn nin weyn oo sidaa.
Hadda.
Hadda aniga magacaaga ma soo qaadin. Baabka Burcaan la hadlay, jacdaa soo booday.
Xamaarada Yurub kala.
Dee anigiyo alinimo.